Nin dhallinyara oo ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ka shaqeeya sidii uu u caawin lahaa dadka danyartaa. Haddaba waxaan ka wareysanay howlahan mutadawacnimo iyo sida uu uga caawiyo dadka danyartaa. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaana warkan Laascaanood nooga soo diray.
Samafale Kaamil Xasan Axmed oo ah nin dhallinyaro ah oo magaalada Laascanood oo ku nool ayaa waxa uu naga waramay caawinta dadka danyartaa iyo qaabka uu uga shaqeeyo, sida bulshada magaalada Laascanood ay caawin lahaayeen dadka iyagoo aan waxba haysanin.
Samafalnimada ama in magaranaysaa bulshada. Marka waxaan bilaabay inaan bulshada gobolka Sool, gaar ahaan inta jilicsan sida agoonta, dadka dhimirka ah, dadka xanuunsan, dadka magaranaysaa aan waxba haysan, si aan maaragtay u caawiyo. Oo barnaamij waxaan sameeyey ah kan ka qaad kan ugee, kan ka qaad kan ugee. Waxay tahay inaan ninkii dadka jilicsan inaan u garaaco albaabada dadka wax haysta, Ilaahay wax u dhiibay, sida ganacsatada, tijaarta. Wixii aan ka soo qaado Ilaahay iga soo siiyana aan ku celiyo dadkii u baahnaa ee jilicsanaa. Marka barnaamijkan run ahaantii wuu najaxay. Dhowr waxyaalood baan qabtay. Maalin laweyd waxaan u qaybinay isbitaalka dhimirka magaalada Laascaanood. Waxaa ku jira dad xanuunsan. Waxaan gaadhsiinay agab ah raashin, timir iyo biyo iskugu jira. Walowba aysan waxba ahayn oo aysan dee baahideeda dabooli karin, laakiin waxbaan bilownay. Barnaamijkayguna waxaa weeye inaan horta bal bulshada u iftiimiyo dadka intooda jilicsan aan waxba haysan, aan u bilaabo anigoo kaa ka soo qaadaya, kii u baahnaana u geynaya. Barnaamijkan waa iskaa wax u qabso oo hay'adna iguma caawiso, maamulna iguma caawiyaan. Kheyr Allah siiye dhalinyarada sida warbaahinta aad bay ila shaqaysaa. Miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha geliyo. Waa niman dhalinyara oo inay wax qabtaan mar walba jecel, bulshadooda ka dhex muuqdaan. Bishii Rabadaan baa soo dhow oo waxaa laga yaabaa tabriiqan inay ka hareen isbuuc. Waxaa jira dad badan oo barakacyaala, waxaa jira dad badan oo masaakiina waxba haysan, waxaa jira dad badan oo waxba aan shidan, waxaa jira dad badan oo afkiiga gacanta isla waayey. Bishaanna waa bishii sadaqada oo in magaranaysaa sadaqada jeebka la furo ay tahay. Dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah Soomaaliyeed meel kastay joogaan rabnaa inaan u kacno, oo magaaladii dad badan baan kusoo aragnay. Wallaahi run ahaantii dad calooshu markaad aragto ku xanuunayso oo aan dee dadna shidan, aamusan, hadli karin baan damacnay bal u hadla. Hadafkeenni, ujeedkeenni wuxuu yahay bal dadkaas si aan magaranaysaa ugu hadli lahayn oo dadka Ilaahay wax u dhiibay muxsiniinta aan u gaarsiin lahayn waxa weeye baahidooda. Horta Ilaahay baa waxa weeye addoommadiisa baahi tiri kara, laakiin ogaada waa laisku eegaya. Kan aan waxba haysan hamoodina in wax la-aan laga dhigay. Ilaahay wuxuu doonuu siin karaa. Kan wax haystana waa lagu eegaya, waa imtixaan wey. Bal waxaa lagu isku eegayaa say iskugu naxariistaan. Ilaahayna wuxuu yidhi isku naxariista, markaasaa nii naxariisanaya.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.